Duhur wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa Sabti 26-ka Juun, saacadda Afrikada Barin ah waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijka duhurnimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Ciidankii iyagoo ku jira socodkoodii baa gaari ka mida waxaa la kulmay miino ay ku xabaaleen dagarqabayaasha Daacish. Halkaasaa marka gaarigaas qaraxaa ku haleelay. Allaha u naxariistay, waxaa nagaga dhintay nin askari ah, laba askari horena oo nagaga dhaawacmay. Allaha
Waa wasiirka amniga Puntland oo ururka Daacish ku eedeeyey miino maanta lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland. Shirkii wadatashiga madaxda Soomaalida ee lagu waday in Muqdisho uu maanta ka furmo oo baaqday. Tallaalka jadeecada oo maanta laga bilaabay Mandheera iyo deegaano hoostaga. Ururka Taalibaan oo la sheegay in ay ku awood roonaadeen dagaal ka dhacay qaybo ka mid ah dalka Afghanistan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Xasan Cali Geelle. Anigoo Axmed Mursal Xuseen ayaa idinla socodsiin doona. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayaa inoo warramaya.
Waxaa jira qulqul lagaga baxayo caasimadda Bangladesh ee Dhaka ka hor inta aan la xidhin Isniinta dalka oo dhan. Kumanaan qof ayaa ka tegaya magaalada iyagoo ay si aada u sii kordhayaan kiisaska coronavirus. Bandow 2 toddobaad oo ku aadan koroonaha ayaa ka dhaqangelay magaalada Sydney ee Australia si loo xakameeyo korukac weyn oo ka yimid kiisaska nooca cusub ee koroonaha ee lagu magacaabo Delta. Booliska ayaa ku goodiyey inay hayaan aalad tiknolojiyadeed oo ay ku xaqiijinayaan inay ku ogaadaan ciddii jabisa tallaabooyinka lagu xadidayo faafitaanka koroonahan. Taas beddelkeeda, Iceland ayaa qaadaysa dhammaan xayiraadaha coronaviruska ee gudaha dalkaas. Wasiirka caafimaadka ayaa sheegay inay macquul tahay inay noqdaan waddankii ugu horreeyey ee qaaradda Yurub ah ee sidaas sameeya. Taliyaha cusub ee booliska Hong Kong ayaa ku baaqay in lasoo saaro sharci wax looga qabanayo wararka been abuurka oo uu sheegay inay ka dambeeyaan waxyeelaynta cilaaqaadka ay ciidamadu la lahaayeen shacabka. Ciidamada Hong Kong waxay door muhiim ah ka qaataan dhaqangelinta sharciga amniga qaranka, kaas oo dadka gobolkaasi aysan jeclayn. Wasiirka cadaaladda ee dalka Hungary ayaa BBC da u sheegtay in dalkeedu uu si adag u diiday dhaleecaynta Midowda Yurub ee sharciga cusub ee mamnuucaya u ololeynta khaniisnimada carruurta ka yara 18 sano jirada. Judit Varga waxay sheegtay inay ahayd fasiraad khaldan oo la saaray sharcigaas, waxayna intaas ku dartay in Hungary aysan qorshaheeda ahayn inay dadkeeda kala socdo oo barh ka mida takoorto.
This law does not apply to adults. This law is actually there to protect our children.
Sharcigan ma aha mid loogu talagalay dadka waaweyn ee sharcigan waa mid lagu badbaadin doono carruurteenna. Waa wax aad loogu xumaado in weerar aan horay loo arag lagu soo qaado dalkeenna. Markaad eegto warbixinada ay soo saareen waddamada xubnaha ka ah ururkan, qoraalada ay ka soo xigteen sharcigeenna waa kuwo aad u muhiim ah.
Law is actually essential elements.
Wararka ka imaanaya Afghanistan ayaa sheegaya in kooxda Taalibaan ay guulo dheeriya gaadhay xalay kadib dagaallo culus oo ka dhacay qaybo badan oo ka tirsan waddankaas. Wariyayaasha ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu ay dib ula wareegeen degmooyin ka tirsan gobollada bariga ee dalkaas, laakiin ay ku waayeen kuwo kale koonfurta iyo waqooyiga Kaabuul. Maamulka dalka Myanmar ayaa dabqabadsiiyey waxyaabo maanka dowriya oo sharci darro ah oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar si loogu xuso, bay dhaheen, maalinta daroogada adduunka. Yangon oo ahayd halka lagu qabtay gubitaankaas, warbaahintu waxay duubtay dabaado culus oo ka holcaya goobihii maandooriyaashaas lagu gubayay. Dhegeystayaal, wararkii caalamka ee BBC duna waa naga intaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo inala socodsiinayey wararkii caalamka. Halka aad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu ku bilowne. Waxaa maanta lagu waday in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka wadatashiga doorashooyinka ee madaxda Soomaalida, waa kuwa federaalka iyo kuwa heer maamul goboleede, balse shirkaasi ma aanu furmin, iyadoo madaxda qaar ay soo gaareen magaalada Muqdisho halka kuwo kalena ay weli ka maqan yihiin. Faahfaahinta warkaasi waxaa goor dhoweyd aan wax ka weydiiyey wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Axmedow, sida qorshe u ahaa waxay ahayd maanta inay isu yimaadaan madaxda Maamul goboleedyada shanta ah, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha, maadaama toddobaadkii hore ra-iisul wasaaruhu sheegay inay Sabtida shir isugu yimaadaan si looga arinsado arrimaha doorashooyinka iyo waxaa ka hirgalay heshiiskii 27-kii May, laakiin maanta waa 26-ka Juun, fasax weeye wadanka oo dhan. Dabcan madaxda qaarkoodna weli way maqan yihiin. Shalay waxaa yimid madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, maantana waxaa yimid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Weli waxaa maqan madaxweynaha Galmudug oo la sugayo, madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaruhu markoodii horeba xaruntooda waxay ahayd Muqdisho. Marka dabcan shirkaasi maanta ma dhici doono oo berito ayuu dhici doonaa. Madaxda ayaa la filayaa inay maanta soo ururaan oo ay isugu yimaadaan magaalada si berri uu shirku u bilaabmo.
Ibrahim, shirkan maxaa loogu baahday maadaama aan ognahay in madaxdan bishii hore ay heshiis ka gaareen arrimaha doorashada?
Axmed, shirkan ra-iisul wasaaruhu ku baaqay waxaa sababtiisu ay ahayd iyadoo aad og tahay in muddadii 60-ka maalmood ay ahayd in doorasho wadanka looga qabto, gaar ahaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo tan madaxtooyadu, ay hadda 31 maalmood tagtay oo waxa hare ay yihiin 29 maalmood. Wax badan oo qabsoomana aanay jirin marka laga reebo in gudiyadii markii hore mucaaradku ay ka cabanayeen xubno ka mid a inta la bedelay lasoo magacaabay. Gudiyadaas weli hogaankoodii ma aya dooran. Berri ayaa tababar u furmi doona, muddo socon doona. Dabcan jadwalka ayay soo saari doonaan. Marka waqtiga waxaad moodaa inuu aad u yaryahay. Arrintii gobolka Gedo wax badan lagama qaban, shirkii dib u heshiisiinta ee Gedo lama samaynin, odayaashu ma soo jeedin ciddii guddoomiye ka noqon lahayd magaalada Garbaharey oo marka dambe uu soo magacaabayo madaxweynaha Jubbaland sida heshiiska ku qornayd. Marka dabcan iyadoo qodobadaasi ay weli taagan yihiin, madaxda waxaa looga fadhiyaa in ay wixii qabsoomayna ay soo bandhigaan, waxyaabaha aan qabsoomin ee waqti dheeraada u baahan karana, Axmedow, inay isla gorfeeyaan, kadibna aakhirka ay war ka soo saaraan.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna ayaa qodobkaasi aragtidooda ka soo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Mawliid Xasan oo jooga Cadaado. Waxa uu yidhi: kulankii ra-iisul wasaaraha ee uu isugu yeeray madaxda maamulada, runtii waxaan ku hanweynahay inuu dhici doono shirkaasi maadaama madaxdii qaar ayba soo gaareen magaalada Muqdisho. Jaamaca Maxamed Xirsi waxa uu ka soo qoray degmada Gaashaamo. Waxa uu yidhi: kulanka golaha wadatashiga qaran ee dib u dhacay, run ahaantii arrintaasi waxa ay muujinaysaa, buu yidhi, gaabiska ka jira hannaanka geedi socodka doorashada. Hase ahaatee anigu waxaan leeyahay mas-uuliyiintaasi doorashada yay idinla dhaafin muddadii 2da bilood ahayd ee lagu heshiiyey. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo qodobkaasi aragtidooda ka soo dhiibanayey. Isla wararkii ee Soomaalida ayaynu ku jirnaaye, wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa ururka Daacish ku eedeeyey qarax miino oo maanta lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland oo ka mid ahaa kolonyo la socday wasiirka kuna sugnaa deegaanka Baladhidhin ee hoostaga degmada Qandala ee gobolka Bari. Qaraxaasi miino ayaa la sheegay in khasaare uu ka soo gaaray ciidamadaas. Faahfaahinta warkaasi waxaan wax ka weydiinay Cabdisamed Maxamed Gallan oo ku sugan degmadaas ama halkaasi uu qaraxu ka dhacay. Khadka telefoonka ayuu igu warramay.
Waxaa jiray ciidan ka tirsan ciidamada amniga Puntland oo howlgallo u aaday soonaha degma Balidhidin. Ciidankii iyagoo ku jira socodkoodii baa gaari kamida waxaa la kulmay miino ay ku xabaaleen dhagarqabayaasha Daacish. Saanu qiyaasayno ilaa hadeer, maxaa yeelay aagaa waa aaga buraleyda iyagu ay ku dhuumaalaystaan. Xogaha aan ilaa hadeer helayno waxay tilmaamayaan inay miinadaasi ay iyagu dhigeen, Daacish ay dhigeen. Halkaasaa marka gaarigaas qaraxa ku haleelay. Allah u naxariistay, waxaa nagaga dhintay nin askari ah, laba askari oo kalena oo nagaga dhaawacmay. Allaha caafiyo.
Meeshuu qaraxu ka dhacay qiyaastii intee u jirtaa degmada Qandala oo haatana ku sugan tahay?
Anigu maya, Balidhidin baan joogaa. Wax badan uma jirto, qiyaastii waxaan qiyaasayaa wax ka yar 20 kilomitr, wax ka yar buu jirtaa.
Ciidamadaas ay miinadu la qaraxday adigu ka wasiir ahaan ma la socotay?
Ciidan fara badan baa marayay oo kulanyo ah, oo qayb badanna ay naga horreeyeen, qayb badanna ay naga dambeeyeen. Marka qaybihii ciidamada ahaa ee naga horreeyey gaari kamida bay miinadaasi haleeshay.
Adiga iyo gaarigaagii waxba ma soo gaarin?
Maya, anigu marka uu qaraxa uu ku dhacayay, ciidankii aniga ila socday iyo gaadiidkii ila socday iyo mas-uuliyiintii kale ila socday wax badan baa ka dambeynay oo masaafaa noo dhexaysay.
Khasaaraha guud ee halkaa ka dhashay waa halkaa askari, wax dhaawaca ma jiraan?
Khasaaraha waa inta aan kuu sheegay, ninkaa dhimashada ah iyo labadaa nin oo dhaawaca ah.
Yaad ku tuhumaysaan in weerarkan ka dambeeyey oo miinadaasi ay dhulka geliyeen?
Waxaan ku tuhmaynaa nimanka argagixisada ah oo dhiigga dadka islaamka ah banaystay, gaar ahaan nimanka la yidhaahdo Daacish. Iyagaa aagagaa ku dhuumaalaysta oo baysas ku dhow buuraha ku dhuumaalaysta. Marka iyagaanu qiyaasaynaa inay miinada dhigeen.
Wasiir Cabdisamed, wasiirkii amniga ee Puntland baa tahay, deegaankaasaad joogtaa. Dabcan waxaad u tagteen howlgallo military oo aad ammaanka ku sugaysaan. Marka qorshayaashiinii maxaa idinkaga hirgalay, maxaase ka qabateen maleeshiyaadka halkaa ku dhuumaalaysanayo aad sheegtay?
Waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye dhulkii haddii aanu tagnay oo intaa yarta ah oo khasaaraha yimi, waxaa markiiba ay ciidanku ay ka howlgaleen aagga oo dhan in ay xiraan si ay cadowgu uga faa'iidaysan inay dhibaato kala geeyaan. Marka waxaan oran karaa aaggii magaalada banaankeedii iyo gudaheedii iyo dhulkii buuraleyda ahaa iyo intii lagu tuumayay oo dhan saacadda aynu wada hadlayno waxaa jooga ciidamada Puntland oo howlgallo rasmiya ka wada hadlaya.
Marka waa laga adkaaday maleeshiyaadkaas oo deegaankaas kuma sugna miyaana leedahay?
Maleeshiyaadka mar walba niman waxay ahaayeen rumaalaysta oo aan soo dareeri karin oo aan ciidamada dawladda si bareere ah uga hor iman karin, ina ay meel dhigaan iyo qaabka rumaalaysiga inay cid ku yeelanayaan mooye aan bareere u dagaalamin. Marka waxaan oran karnaa mar walba niman naflacaari ay ahaayeen. Arrinta ay haddeer sameeyeenna taan bay qayb ka tahay oo tilmaamaysaa. Laakiin Ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa inta aan deegaanka joogno inta yar oo ku dhumaalaysanaysa inaanu soo safayn doono, dhulkana uu noqon doono sidii lagu yiqiinay dhulka caagan argagixisada inuu noqon doono haddii Ilaahay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan oo khadka telefoonka iigu warramayey. Halka aad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Waa hagaag dhegaystayaal, wararka kale ee inoo soo socda waxaa ka mid ah tallaalka jadeecada oo maanta ka bilowday Mandheera iyo deegaanada hoostaga, balse marka hore aynu aadno dhankaas iyo dalka Afghanistan. Wararka ka imaanaya dalka Afghanistan ayaa sheegaya in ururka Taalibaan ay sheegteen inay ku awood roonaadeen dagaal xooggan oo habeennimo ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah dalkaas. Warfidiyeennada ayaa ku warramaya in xoogaga xukuumaddu ay dib u qabsadeen degmo ka mid ah gobolka Baktiya ee bariga dalkaasi ku yaal, balse looga awood roonaaday degmooyin ka tirsan gobollada Helmand iyo Kandahaar. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Xasan Cali Geelle.
Guulahani militari ee Taalibaanka ayaa ku soo beegmayo xilli madaxweynaha dalkaasi Afghanistan Ashraf Ghani uu ku sugan yahay dalka Maraykanka si uu taageero u weydiisto Maraykanka marka ciidamada NATO oo Maraykanka uu qayb ka yahay ay ka baxaan dalkaasi Afghanistan. Shalay oo Jimco ahayd ayaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu u xaqiijiyey madaxweyne Ashraf Ghani in Maraykanka uu diyaar ula yahay dalka Afghanistan taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Ashraf Ghani ayaa tallaabada ciidamada Maraykanka ay kaga baxayaan dalka Afghanistan ku tilmaamay weji cusub oo uu yeelanayo xiriirka u dhexeeya labada waddan, waxa uuna ku gacan seeray eedeymaha ah in xukuumadda Washington ay haatan Afghanistan uga tagtay baylaha xilli Taalibaanku ay qabsanayaan meelo badan oo ka tirsan dalkaasi.
We respect this decision. We are fully satisfied.
Waan ixtiraamaynaa go'aankan, waxaana si buuxda ugu qanacsannahay in go'aankan loo qaatay sidii loogu talagalay ee ah in Afghanistaan aan meel cidlo ah looga tegin. Taas beddelkeedana waxaan u arkaa go'aankan inuu yahay bog cusub oo u furmay xiriirkeenna.
Abandonment of Afghanistan, but a new chapter in our relationship.
Isbuucyadii lasoo dhaafay ayaa dagaalyahanada Taalibaanku waxa ay qabsanayeen degmooyin dhowr ah, arrintaa oo keentay in horaantii usbuucan ay Qaramada Midoobay walaac ka muujiso xaaladda dalkaasi Afghanistan iyo guulaha militari ee Taalibaanku ay ka soo hoynayaan dagaalada ka dhacaya gudaha dalka Afghanistan. Madaxweyne Ashraf Ghani ayaa waxa uu sheegay in rabshadaha aysan marnaba xal ahayn, sidaa awgeedna ay tahay in nabadda laga shaqeeyo.
The Taliban and their backers should know that force is not the way.
Taalibaan iyo taageerayaashoodu waa inay ogaadaan in aysan xoog ahayn waddada loo marayo qorshaha Afghanistan. Weli waxaan ugu baaqaynaa inay sameeyaan xabad joojin iyo inay ilaaliyaan geedi socodka siyaasadeed, sababtoo ah heshiiska siyaasadeed waa habka ugu dambeeya ee lagu dhammeeyo dagaalka.
In a political process, because a political settlement is the ultimate mechanism of ending a war.
Ashraf Ghani ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyey in ciidamada ammaanka ee dalkaasi Afghanistan ay dib u qabsadeen ilaa lix degmo oo ay horay u qabsadeen ururka Taalibaan. Madaxweyne Ashraf Ghani iyo wafuudda la socoto ayaa waxa ay sidoo kale la kulmeen xubnaha Aqalka Koongareeska Maraykanka, CIA da iyo wasiirka gaashaandhigga Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden ayaa dhankiisa sheegay in dadka reer Afghanistan ay tahay inay ayahooda ka tashadaan, waxaase uu ballan qaaday in dowladdiisu ay taageero la garab taagan tahay Afghanistan kadib marka ay baxaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATO oo la filayo ugu dambayn in dalka Afghanistan ay isaga baxaan 11-ka bisha Sebteembar ee sanadkan. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo Maraykanka uu shaaciyey in dib u dejin uu ka siinayo gudaha Maraykanka kumanaan reer Afghanistan ah oo la shaqaynayay ciidamada militariga dalkaasi Maraykanka. Dadkani ayaa waxa ay ka baqayaan in Taalibaanku ay bartilmaameedsadaan marka ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATO ay si rasmi ah dalkaasi uga baxaan.
Aad ayuu u mahadsan yahay Xasan Cali Geele. Haatanna Mandheera.
Tallaalka jadeecada ilmaha yaryar ee da'doodu ay u dhexayso 9-ka bilood ilaa 5-ta sano ayaa maanta ka bilowday ismaamul goboleedka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayadoo kiisas cusub oo cudurkan la xidhiira laga soo sheegayo ilaa 22 ismaamul goboleed oo Kenya ka tirsan, halkaasoo si guud looga bilaabay tallaalka jadeecada. Haddaba faahfaahinta tallaalkan inta uu soconayo iyo deegaanada la gaarsiin doono ayaanu ka waraysanay Dr Maxamed Eeder Maxamed oo ah madaxa caafimaadka ee ismaamulka Mandheera. Khadka telefoonka ayuu iigu warramay.
Waxaa waa tallaalka lagu talagalay jidaacada, waxayna ka socdaan 22 county oo maaragtay jiradan ay saameysay mise ay khatar ku sugan yihiin inay jiradan soo saameysa ilmaha marka meesha ku nool. Marka taa daraadeed ka hortagii ayaan maaragtay tallaalkan ku talagalnay. Marka Manderana 22-daas county ayay kamid tahay.
Caruurta marka xanuunkan laga tallaalayo waa da'dee?
Caruurta da'dii oo hadda la tallaalayo waxaweye waa 9 bilood ilaa iyo 5 sana. Xataa kuwii xoraan tallaalka caadiga hataa iska soo qaateen ha noqdaana, marka da'dii lagu talagalay waa da'daas way.
Waa tahay. Ilmaha marka qof kastaa dabcan gaar buu u tallaalan jiray. Maxaa keenay marka tallaalkan guud in hadda aad samaysaan?
Arrintan waxaa keentay, waxaa jirta baaritaan oo maaragtay WHO, World Health Organization, ay soo bandhigtay iyadoo research ka yeeshay 22-dan county. Midii ugu horeysa, jirada jidaacada waxaa lagu arkay 22-dan qaar ka mid ah ayaa hadda maaragtay lagu arkay oo lagu xaqiijiyey. Waxaana kamid ah maaragtay countyda Wajeer iyo countyda maaragtay Garis. Maadaama ummadda ay isdhex socdaan oo maaragtay countiyaasha jiiraanka la-aan ay jiradan ay soo saameyni karta, ka hortag ahaan ayaa loo sameeyey. Taas waa midii ugu horeysa. Midii labaad, waxaa jirta wax la yidhahdo border counties. Border counties waxa waa countiya xuduudda la wadaaga wadamaha kale sidii Soomaaliya mise Ethiopia mise Uganda. Marka annaga oo kale Mandheera haddii aad fiirisid, waxaan diris la nahnay Soomaaliya oo maaragtay dhinaca caafimaadka aada ugu ligdata oo ilmihiina maaragtay sidii laga rabo tallaalka aysan qabin. Ethiopiana sidaa oo kale. Marka jirada had iyo jeer dhinaca kasoo gudubta wayna soo saameysaa. Arrintii saddexaad, 22-dan county badi waxay yihiin ASAL counties wax la yidhahdo, kuwii maaragtay dhaqankoodu yahay ummad maaragtay xoola dhaqatada oo maaragtay meel ka guurta meel kala aada. Marka waxaa lasoo arkay ilmaha 9 bilood haddii ay gaaraan, badi ilmaha maaragtay reer miyiga mise dadka gurguurayin, sidii maaragtay roob hadduu meel kale u guurayin, tallaalkan wuu ku yaryahay. Percentageka boqolkiiba haddii la fiiriyo way yartahay tallaalkii bishan sagaalaad dadka qaadanaya. Marka arrimaha daraaddeed ayaa maaragtay tallaalkan lagu talagalay in ka hortag ahaan jiradan si ay si xun usoo dilaacay.
Doctor Maxamuud, marka ma waxaa jira dhimasho keentay in tallaalkan la bilaabo, oo waxaa jiray ismaamuladaas aa sheegtay dhimasho carruurta yaryar ah oo xanuunkaas ay u dhimanayeen?
Had iyo jeer haddii aad aragtid countiyaha badi systemka caafimaadka haddi sidii hore maaha, devolution ay usoo gashay county oo dhan systemka caafimaadka aada buu horeeya. Marka jirada dad ku dhacda masalada Ilaahay maaragtay taas gooni waay, laakiin badi waa la badbaadiya. Laakiin waxaan diidanaya jirada markii hore in la qaada, waayo dad qaar way ku dhiman karaan. Waxaadna ogaataa dadkeena badi waa xoola dhaqatada, way kuwii baadiya oo kala. Goorta ay isbitaal soo aadaan waxay iska noqon kartaa goor oo maaragtay ay jirada la dahday oo jirada ilmaha dhibaato ku geysatay. Laakiin waxa aan maaragtay aan diidanahay jirada jidaacada complication badan bay leedahay. Waxayna tahay jiradii saddexda number 3 oo ilmaha ugu dil badan. Waxaa un ka horeysaa pneumonia iyo rotavirustan caloosha, labadan kilix ayaa ka horeysa. Jiradii saddexaad oo ilmaha Afrika aada u dhameysay oo lasoo saaray oo la ogyahay, hataa ay Kenya ka mid tahay, waa jirada jidaacada. Marka priority bay noo tahay in jiradan meesha laga saaro.
Iyo misuu soconayaa marka tallaalkan?
Muddo 10 casho ayuu socon doonaa ilaa hadduu yidhaahdo maanta ka bilowsan. Marka ilaa iyo 10-kaas maalimood ay ka gaarayeen. County walba wuxuu leeyahay wax la yidhahdo target. Target waxaa waye intii ilmo yacna oo Mandera ku nool oo da'dooda ay tahay 9 bilood ilaa iyo 5 sana, waxa waa 217, afar boqol iyo maaragta 94. Countiya kalena sidaas ayay target u kala leeyihiin. Marka waxaan aada iyo aada u xoog saaraynaa in cunug walba oo da'daa udhexeeya oo intaanu number ah oo maaragtay countiga annaga inaan tallaalka ku gaarna.
Waayahay, deegaanada ka warran, ma Mandheera oo dhan, ismaamulka Mandheera deegaanada hoostagoo dhan baad gaarsiin doontaan mase meelo gaar ah?
Waxaan gaarsiin doonaa ismaamulka Mandera sub countiyihii ku yaalo dhan. Maaragtay programkan isla maanta uu ka bilowday meel alla meel Mandera county maaragtay kulli uu ka bilowday.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Maxamed Eder Maxamed oo ah madaxa caafimaadka ee ismaamulka Mandheera oo khadka telefoonka igu warramayay. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
Waa hagaag. Haatanna haddii aynu ciyaarihii eegno, waxaa maanta oo Sabti ah bilaaban doona wareegga 16aad ee tartanka qaaradda Yurub ee Euro 2020, waxaana dhici doona laba kulan, waxaana maanta la ogaan doonaa labada kooxood ama waddan ee ugu markaasi horeeya ee iska xaadirin doona wareegga rubac dhammaadka ama quarter finalka tartanka Euro 2020. Kulamada dhici doonana waxaa ka mid ah xulka qaranka Wales oo la ciyaari doona xulka Denmark, kulankaasi oo soo geli doona Afrikada Bari marka ay tahay 7da fiidnimo oo gow ah. Kulanka kale ee dhici doona ayaa ah Talyaaniga oo markaasi la ciyaari doona Australia. Halka aad weli naga socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Haatanna dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo. Hay Aligo.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Cumar Cali Raage oo jooga Beledweyne. Waxa uu baafinayaa Abuukar Cali Raage. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Qaahira, Masar, sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Abuukar Cali Raage amabay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cumar Cali Raage, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Maryan Ibraahim Cabdi oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Saynab Yacquub. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Yacquub amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Ibraahim, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Safiye Moxamed Cilmi oo joogta Beledweyne waxay baafinaysaa Saare Maxamed Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Malta sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saare Maxamed Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Safiye Maxamed Cilmi, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Madiino Diiriye Xirsi oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Cali Maxamed Xaaji. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Maxamuud Xaaji amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Madiino Diiriye, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Axmed Muuse Xirsi oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Xamde Muuse Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xamde Muuse Xirsi amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Axmed Muuse Xirsi, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Saynab Ibraahim Aadan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Axmed Madey. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Madey amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zaynab Ibraahim, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Cabdulqaadir Guure Cali oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Jees Guure Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2001-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jees Guure Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdilqaadir Guure Cali, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Carfoon Bilaal Nuur oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Farduuso Bilaal Nuur. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farduuso Bilaal amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Carfoon Bilaal, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Cabdi Cali Warsame oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Kayse Cabdiraxmaan Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Kayse Cabdiraxmaan Warsame amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cabdi Cali Warsame, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Malyuun Axmed Jaamac oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Dahabo Axmed. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Malyuun Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Xaliime Cabdulaahi Muuse oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Cabdulaahi Muuse Cabdi Yoome. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 1996-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Muuse Cabdi Yoome amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Xaliime Cabdulaahi Muuse, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Saafi Cali oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Faadumo Cali Bare. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cali Bare amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saafi Cali, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Aamine Maxamed Ismaaciil oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Zaynab Maxamed Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman. Haddaba haddii ayna maqlayso.
Zaynab Maxamed Ismaaciil amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Aamine Maxamed Ismaaciil, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Iido Aadan Xuseen oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Xasan Barrow. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1991-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Xasan Barrow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Iido Aadan, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Canab Maxamed Xaashi oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa dadka kale ah Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi, Xabiibo Maxamed Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Canada sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi iyo Xabiibo Maxamed Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Canab Maxamed Xaashi, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Iida Cali Talas oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Barkash Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Barkash Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Iido Cali, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Hindo Aruus Maxamed oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Maxamed Aruus Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Aruus Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Hindo Aruus Maxamed, ayadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Cali Daahir Macalin oo joogo Muqdisho waxa uu baafinayaa Mayow Salaad. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mayow Salaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cali Daahir, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Aaniso Ibraahim Sheekh Cali oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Fartuun Bashiir Hursi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Bashiir Hursi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aaniso Ibraahim Sheekh Cali, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Xaawo Maxamed oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Muuse Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xaawo Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Khadro Cabdulqaadir Xuseen oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Faadimo Cabdulqaadir Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Xudayda, Yeman sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Cabdulqaadir Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadra Cabdulqaadir Xuseen, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Muumow Liibaan Xasan oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Xaliime Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliime Isaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muumow Liibaan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Siciid Maxamed Samatar oo joogo Boosaaso waxa uu baafinayaa Bashiir Maxamed Samatar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bashiir Maxamed Samatar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Siciid Maxamed Samatar, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Simar Khaasim oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Bashiir Khaasim. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bashiir Qaasim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Simar Khaasim, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Casiise Xaaji Cali Maxamed oo joogto Muqdisho. Waxay baafinaysaa Maslaxo Duuliye Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maslaxo Duuliye Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Casiise Xaaji Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Barnaamijkii duhurnimo oo uu soo saaray Xasan Cali Geelle, anigoo ah Axmed Mursal Xuseen a idinla socodsiinaya, dhanka farsamadana uu noo joogay Mubaarak Cabdalla. Waa naga intaastan iyo kulantideenna 5ta galabnimo. Nabaday.